Daawadayaal, halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa nuqullo ka mid a buugga Halgan iyo Hagardaamo ee uu qoray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Halgan iyo Hagardaamo nuqul ka mid ah ayaa waxaanu kaga warami doonaa dhacdo dhex martay Cabdilaahi Yuusuf iyo sidoo kale Siyaad Barre. Waxay ku bilaabmatay: aniga iyo Siyaad Barre weligay xiriir fiican ma aananu yeelan, kamana wada hadal arrimo ka baxsan hawsha xoogga dalka Soomaaliya. Laba adduun baanu ku kala noolayn. Anigu waxaan ku taamayey sidii ciidanka loogu horumarin lahaa dhinacyada tababarka, wacyigelinta, feejignaanta iyo daryeelka, halka Maxamed Siyaad Barre aanay arrimahaasi u muuqan. Bishii Janaayo 1969-kii ayuu Siyaad Barre oo keligii ahi goor galabnimaha gurigayga iga soo qaaday. Wuxuu igeeyey xeradii taangiyada ee ku tiil Ceelcadde. Saraakiishii xerada joogtay buu ka waraystay xaaladay taangiyadu ku sugan yihiin, heerka dayactirkooda uu marayo iyo sida ay howlgal u yihiin. Waxay ugu jawaabeen in taangiyadu fiican yihiin, howlgalna yihiin. Markii aanu ka soo noqonnay ayuu sheeko aan la yaabay oo weliba aanan ka filaynin ii bilaabay. Wuxuu igu yidhi: Cabdilaahi, waad la socotaa meesha uu waddanku maanta marayo. Gobolladii Soomaaliyeed ee Kenya haystay faraheena way ka baxeen, isagoo ula jeeday heshiiskii Aruusha. Musuq maasuq iyo habxumo baasan ayaa dalka ka jirta. Doorashooyinka waa lagu shubtaa, kuwa soo socda oo bisha Maarso dhici doonana waa lagu shuban doonaa. Ee Cabdilaahi, aynu waddanka badbaadino. Hadalkaasi waa iga yaabiyey, waxaana ii caddaatay in taliyuhu afgembi wado. Waxaan ku yidhi: Taliye, askar baynu nahay, xilna waxa uu inaga saaran yahay difaaca dalka, eeyaynaan faragelin howlo aan ina khusayn oo aynu u dayno cid ay khusayso. Intuu xanaaqay buu igu yidhi: Idinku ma rumaysnidiin in cid kale dalka u talin karto. Waxaan ku yidhi: Annagee? Waa idinka Maxamuud Saleebaan. Waxaan ku yidhi: Taliye, anigu qabiilkaalama aan hadlin, Maxamuud Saleebaanka aad sheegaysidna anigu waxna kuma qabo, weligayna wax kama aanan doonan, ee waa adiga ninka ay taliyaha ka dhigaan oo maalin walba derajo hor leh u dallacsiiyaan, caruurtana la korshaan. Hadalkaygii buu aad u dhibsaday. Markaas buu xoog baabuurkii u soo waday oo kolkii gurigaygii i keenay igu yidhi: Iiga deg, iimaan laawo yahow. Ninkii iimaanla waa la arki doonaa, baan ku yidhi intaan salaamay. Siyaad Barre wuxuu gartay in wixii uu la huursanaa ay dibadda u soo baxeen, wuxuuna ka baqay in aan warkiisa faafiyo, balse isaga ayaa shaki qabay ma ahee wuxuu garan waayey xataa haddii aan sheego in ay cidina dheg jalaq ii siinaynin. Wuxuuse go'aansaday inuu i aamusiiyo. Dabadeedna wuxuu warqad u qoray dowladda uu ku leeyahay: ninkaasi Ruushka ka yimid oo dhallinyaradii oo dhan wata ayaa inqilaab wada. Waxaa loogu jawaabay: isaga iyo inta la socota xirxir oo kale mustaafuri. Subaxdii dambe markaan xafiiskiisii tegay buu igu yidhi: Gurigaagii ayaan kugu xirayaa ilaa amar cusub ha ka soo bixin. Maalmo kadib buu ii yeeray oo uu igu yidhi: 45 beri oo xabsi guri ah baad xidhan tahay. Waa markii labaad oo aan aniga iyo Siyaad Barre si toosa isaga hor imaanayno. Markii hore waxay ahayd 1956-kii, xilligaas Siyaad Barre madax ka ahaa qeybta booliska ee gobolka Banaadir. Baa wuxuu taliyaha booliska ka codsaday in saddex sargaal oo kooxdayda uga darajada sareysay ee kala ahaa aniga, Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabayre, gobolka Banaadir lagu reebo. Markii codsigii la yeelay, wuxuu noo kala dhiibay qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir hoos yimaada. Aniga wuxuu madax iiga dhigay qeyb hoosaadka gobolka Banaadir, Maxamed Cali Samatarna qeyb hoosaadka Shabeellada Hoose, Gabayrana qeyb hoosaadka Shabeellada Dhexe. Isla xilligaasi waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Kamaaludiin Saalax oo reer Masar ahaa, kana mid ahaa saddexdii xubnood ee uu ka koobnaa golaha la tashiga ee UN-ta uu kormeerayaal uga dhigay wasaayada Talyaaniga ee Soomaaliya. Saddexdaas waddan waxaa u xil saarnaayeen in ay hubiyaan in Talyaanigu ku maamulo Soomaaliya qorshihii UN-ku kula heshiiyey wakiilka Masar. Si gaar ah buu xil isaga saaray in aan Talyaanigu qorshaha ka leexan. Sidaa darteedna dhowr jeer buu ka hor yimid tallaabooyin uu Talyaanigu ku doonayey in uu muddadii 10-ka sano ahayd sii dheeraysto. Qorshahaasi wuxuu doonayey in uu dunida tuso go'aan Soomaalidu ka soo baxay, isagoo arrintaa u adeegsanaya axsaab badan oo Talyaanigu aasaasay, sida xisbigii Digil Mirifle oo uu hogaaminayay Cabdiqaadir Soobe, Brito Progress Somal Labor Somalo oo uu hogaaminayay Xaaji Barako iyo kuwo kale. Kamaaludiin Saalax si adag buu qorshahaasi uga hor yimid. Kadib waxaa la abaabulay shirqoolkii lagu dili lahaa. Waxaa la keenay nin gasaare gude ah.
raxan weyn ah oo Masar hore u tegey oo madaxa looga jiro oo waalan, kaas oo raggii shirqoolka waday ku soo hanuuniyeen nacaybka Masar oo hore looga soo tarxiilay. Goor subax ah buu soo galay xafiiskii Kamaaludiin oo ah xafiis Soomaalida u furan, iyada oo aan laga shakiyin baa la soo dhoweeyey oo lagu yidhi, geedkaas harkiisa ku sug, waa imanayaa. Markii Kamaaludiin soo galay oo uu ku leexday inuu salaamo, gacanta u soo taagay, buu si deg deg ah ula soo booday toorey u qarsoonayd oo uu ku boobay Allah u naxariistee Kamaaludiin. Isla goobtii buu ku dhacay. Wax yar kadibna markaan albaabka ka galnay cisbitalka The Martin buu nafbaxay. Ninkii waa la qabtay oo xabsiga ayaa la dhigay. Baaristii faldambiyeedkaasi waxaa loo xilsaaray guddi uu Siyaad Barre madax ka yahay. Aniga Siyaad Barre baa guddigaas igu daray. Wuxuu amar igu siiyey in aan baaro oo waraysi ka qaado dadka aan Soomaalida ahayn ee baarista gacan ka geysan kara, halka Siyaad Barre uu isku koobay dadka Soomaalida ah. In uu waajibaadka shaqada sidaas u kala saaro xigmad weyn baa ku jirtay, taas oo ah in dadka dilkaasi wax ka ogaan karayay ay Soomaalida yihiin, isaguna gaar u malaystay, halka shisheeyuhu uusan wax weyn ka ogaan karin dilkaasi. Wuxuuna reebay inaanan falkaasi waxba ka ogaan oo baaritaankaasi sawir ahaan uga dhex muuqdo. Anigu baaritaankii si caadi ah baan u watay. Waxaan waraysi ka qaaday rag ka mid ah jaaliyadii Masar iyo Carab kale, haba u badnaadaan macallimiintii dugsiyada, saraakiishii qunsuliyadda Masar, iyo warbixintii baan qoray. Siyaad Barre baan gacanta ka saaray. Siyaad Barrena warbixintii aan u gudbiyey baaritaankii rasmiga ahaa waa uu ka reebay, taas oo malaha uu uga danaynayay Talyaaniga. Siyaad Barre iima sheegin inuu baaritaankaygii ka reebay warbixintii rasmiga ahayd. Markii la bilaabay maxkamaddii Masar, waxaa Muqdisho usoo dirtay qareen caalami ah oo wakiil uga noqday maxkamadaasi, kaas oo af Talyaaniga si fiican u garanayay. Qareenka markii uu Xamar yimid, wuxuu malaha durba waraysi la yeeshay jaaliyadda Masar iyo qunsuliyaddii Xamar u joogtay. Waxay la socodsiiyeen in aan warbixin ka qaaday maxkamadda. Markii la furay oo xeer ilaaliyihii Talyaaniga ahaa doodiisii meesha ka jeediyey, baa waxaa istaagay garyaqaankii Masar. Wuxuu weydiiyey in baaristii rasmiga ahayd ku eg tahay inta maxkamadda la horkeenay. Waxaa loogu jawaabay haa. Dabadeed wuxuu codsaday in maxkamadda la horkeeno raggii baarista ku lug lahaa oo dhan si uu su'aalo u weydiiyo. Sidaas baa la igu keenay maxkamadda horteeda. Garyaqaankii Masar wuxuu ii su'aalay in aan guddiga baarista ku jiro, taas oo aan u xaqiijiyey. Dabadeed wuxuu i weydiiyey dadkii aan waraysiga ka qaaday ee aan warbixinta ka qoray, taasna waan u xaqiijiyey. Markaas buu i weydiiyey meesha aan geeyey baaritaankii aan sameeyey. Waxaan ugu jawaabay in aan taliyaha u dhiibay. Garyaqaankii wuxuu ku jeensaday dhinaca Siyaad Barre oo uu ku yidhi, meeday warbixintii uu Cabdilaahi soo qoray? Siyaad Barre wuu inkiray in aan warbixin u dhiibay. Wuxuu weydiiyey sababta uu u qarinayo warbixinta. Waxa kale oo uu weydiiyey in amar lagu siiyey amase uu baqayay. Siyaad Barre wuu khalkhalay. Garyaqaankii reer Masar wuxuu maxkamadda weydiistay in dukumentigii deg deg loogu keeno. Siyaad Barre baa gooni loola baxay oo lagu yidhi.